Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dhiibay mucaaradkiisa, islamarkaana ka tanaasulay doorashadii qof iyo codka ahayd. Waxa uuna ogolaaday islamarkaana miiskuu soo saaray doorashadii lagu laabanayay teendhada Afisyooni, iyadoo ku dhacaysa 90 cisho gudahooda. Mucaaradka uu hogaaminaya Madaxweyne Sheekh Shariif si toosa ay ugu adkaadeen Xasan Sheekh Maxamuud, xitaa wuxuu ku dhow yahay inuu iscasilo, xilkana ka tago. Daawadayaal, xaaladda siyaasadeed ee dalka waxay maraysaa marxalad kala guur ah. Beesha caalamku dowrkeeda ayay qaadanaysaa, iyadoo oo madaxweynaha ku cadaadinayso in uu gebi ahaanba talada dhulka dhigo, islamarkaana wax kasta la leeyahay. Ciidanka xoogga dalkana dhexdiisa waxaa ka taagan culays xooggan. Saraakiisha ciidanka mucaaradka ayaa toos u dhexgalay, islamarkaana kala furfuritaan ku wado. Saacadihii u dambeeyey waxaa lasoo warinayaa in saraakiil fara badan oo ku sugnaa labada Shabeelle iyo guud ahaanba gobolada dalka inta ay ciidanka dowladdu uu ku sugan yahay in lasoo warinayo ciidamo gadood ah, kuwa uu kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Madaxweynahana waxa uu go'aansaday intaysan taas dhicin in gebi ahaanba ciidanka cid kastoo dhibic la saaray dhibicda laga qaado, cid kastoo ganaxneeda ganaaxa laga qaado. Intaasoo dhan madaxweynuhu wuxuu yeelayaa in mucaaradku ay ciidanka kala wareegaan. Dhanka kale, daawadayaal, maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle oo markaani toos ula dagaalamaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, barnaamijkeenu ayaan kusoo qaadan doonaa. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo dheh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel kasta looga adkaaday. Dhankii shacabka waa laga soo xiray oo maanta kalsooni kama haysto dhanka shacabka. Sidoo kale siyaasiyiintii ugu badnaa ayaa lagala wareegay oo saaxiibadiisa ahaa. Markani waxay maraysaa bahashu xitaa ganacsatada waa horaa lagala wareegay, in yaroo u hartay mooyaane. Hadda waxay maraysaa in saraakiishii ciidanka ee da'da yaraa ee asaga uu gacantiisa ku dallacsiiyey in ay dhanka mucaaradka u gurbaantumanayaan, islamarkaana socdaan ay safar yihiin. Waxaa leeyahay marka madaxweynuhu asaga iyo saaxiibadiisu waa ay ka shaqey waayeen inay haystaan saraakiisha ciidanka. Weli waxaa leeyahay ciidanka militariga ee ku sugan labada Shabeelle ayaa kacdoon xoogan muujinaya. Maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa lagu arkayey ciidan ama askar gadood ah, qaarkood dhagax jibinaya, qaarkood guryo dhisayo, kuwa oo ka cabanaya in mushaarlaan ay yihiin muddo ku dhow sanado. Waxaasoo dhan waxaa leeyahay waa qorsho ay mucaaradka wateen, halkii ay rabeenna weli aysan gaarin oo hadda bahashu bilowle ay tahay. Madaxweynuhu marka waxa uu amray taliska ciidanka xoogga dalka in dib loo furo feelasha askarta ciidanka xoogga dalka ka tirsanaa ee loo diiwaan geliyey fakad ama dhibic la saaray, loona sameeyo fakad celin, iyadoo howshaasi loo xil saaray taliska ciidanka dhulka. Waxaana duru bilaabatay xiriiro kala duwan oo lala sameeyey askar bilowgii xukunka la dayacay oo markii ay muddo xuquuq la'aan ahaayeen xaadiri waayey shaqada, kadibna fakad loo diiwaangeliyey. Ujeeddada amarka waxaa la leeyahay loogu talagalay ayaa ay tahay in qorshaha madaxtooyada wadato oo la doonayo in ciidanka looga faa'iideysto xilliga kala guurka ah, maadaama looga baqayo in mucaaradku ay galaan oo xagga ay aadaan. Waat sidoo kale waxaa la qorsheeyey in dib loogu celiyo talisyadii ay ka tirsanaayeen, balse laga dhigo sbeshal iyo ururo gaar ah ama talis gaar ah oo madax bannaana loo sameeyo. Ciidanka fakadka ahaa ee taliska waxaa ugu badan ciidankii laga keenay Eritrea oo saddex meelood laba meel ay gebi ahaanba inta hubka dhigeen deegaanadooda kala aadeen, sabab la xiriirta in ku dhowaad 5 sanana ay tababar ku maqnaayeen. Marka ay dalka kusoo laabteen ay waayeen xuquuqdii iyo mushaaraadkii ay lahaayeen amaba si saxa loo howlgeli waaye. Waxaa leeyahay marka waxa dhan oo ay mucaaradka ku tashanayaan waa ciidanka Eritrea laga keenay oo dayacan, kuwa oo qaarkoodba siyaasiyiinta mucaaradka u diiwaangelsan. Sheekh Shariif ciidana u diiwaangelsan, Xasan Cali Khayre ciidana u diiwaangashan. Siyaasi kastana waxa uu bixiyaa mushaaraadka ama xuquuqda ciidankaasi, maalijoogooda ayuu bixiyaa. Sidaa awgeed marka waxaa leeyahay dowladdu waxay ogaatay in ciidankiiba gacantooda uusan ku jirin oo dhanka mucaaradku ay jiraan. Hub waxaa leeyahay muhiim maaha askariga inuu hub sitaa oo gurigiisa yaallo. Keliya waxaa leeyahay mucaaradku ayaga ayaa qorshaystay, hubkoodana meelo gaar ayuu yaallaa. Waxaa leeyahay keliya shakhsiga ayaa muhiima. Haddana waxa ay xogtu sheegaysaa in Sheekh Shariif iyo Khayraba in ka badan 3000 oo askari ay feelalkooda gacanta ku hayaan, kuwa oo haddii maanta ay howlgeliyaan dhici kartahay in dowladda loogu adkaado. Madaxweynaha ayaa hadda ku howlan dhismaha ciidamo cusub oo qaas ah, kuwaasi oo loo yeelayo xuquuqo dheeraad ah oo aysan helin askarta sida caadiga ah u gudata waajibaadkooda qaran. Waxaana uu ugu talagalay in uu ku beegsado mucaaradkiisa ama uu adeegsado damaciisa muddo dheeraysiga ah. Horey waxaa ciidanka loogu soo xulay oo ururo isbishaal ah loogu dhisay saraakiishii iyo askartii jufo hoosaadkiisa ahayd, iyadoo markaasi loo sameeyey guutooyin la yidhahdo sbishal iyo qeybo ka tirsan ciidanka Haramcad, Kuwa oo madaxweynaha loogu talagalay in ay ka difaacaan ama aragtidiisa ay difaacaan. Wax kastoo dhaca hadda waxaa leeyahay mucaaradka qorshahooda ah in ciidanku ay dhex galaan way ka go'an tahay. Weliba maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqaasi waa uu socday tan iyo markii ay soo baxday in dowladdu ay qorsheynayso wax la xiriira afgembi oo ay doonayso in mucaaradkeeda weerarto, ciidana lagu arkay wadada jaayiga ama meelaha ay degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaa soo baxaya in durbadiiba abaabul xoogan la bilaabay. Horey shaqadan waxaa usii qabtay Shariif iyo Khayre, kuwa oo Barmuudo iyo Mirnaaye ka dagaalamay, islamarkaana haystay ciidan ka tirsanaa Eritrea ama ciidan dowladda xaggeeda ka tirsanaa, laakiinse gadood ahaa oo la dayacay. Khayre waxaa leeyahay waxa difaacayay ee habeen iyo maalin ka dagaalamayay Barmuudo waaba ciidankii laga keenay Eritrea oo asagu uu mishaar siinayay muddooyinkii lasoo dhaafay, halka Sheekh Shariifna in ka badan 500 oo askari ay ilaalinayeen, kuwa oo ah ciidankii Eritrea oo asaga u diiwaangelisana.
Hub kala duwan oo runtii ay habbooneed in loo adeegsado cadowga. Sidaas si lamida Barmuudo, odayaashii dhaqanka iyo guddi wadahadallada waday iyo beel dhan akhyaarteedii oo ogaaskooda hor boodaayo iyo ra-iisul wasaarihii hore, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ayaa ayagana sidoo kale lagu weeraray. Waxaana loo adeegsaday hubkii loogu talagala, sidaan sheegnay, in lagula diriro cadowga Al-Shabaab oo leh diyaaradahan duuliyaha lahayn oo qaraxi sida, oo runtii la geliyey khatar naftooda. Dagaalkaas wuxuu ahaay dagaal ujeeddadiisu ay tahay dad in lagu dilo. Xogta iyo investigationka aan samaynay waxaa soo baxday madaxda dowladdu inay qorshaysatay inay disho siyaasiyiinta ka soo horjeeda, ayadoo aan u dul qaadan karin in looga aragti duwan yahay doorashooyinka. Taas waa dhaqan aad iyo aad u foolxun oo hore aanu jiri jirin, oo muujinaya dulqaad la'aanta, isla markaasna sidii looga weecday mabaadi'dii dowladnimada iyo dowlad dhiska oo ku dhisneed 4tii sano markii ay dhammaataba in la fadhiisto, la wada hadlo, laga heshiiyo doorashooyinka, doorasho heshiis lagu yahay oo nabad ah, natiijadeedana la wada ixtiraamaya inay dhacdo. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee hadda villada fadhiya, waxaad wada og tihiin Daljirka Dahsoon habeenkii markii ay wax dhacaayeen waa la xumeed, laakiin maanta waxaa la fiican waxa uu sameeyey oo meesha uu tagaba uga hadlaa, wax laga xishooda ah. Dalkan, sida aad la wada socotiin, waa dal jilcan oo u baahan in loo daadihiyo si nabadeed, laga ilaaliyo colaadda, laga ilaaliyo kala qaybsanaa, in geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska socda aan la gelin khilaaf iyo xabad. Waxaan rabaa halkaas inaan ku darsado, ciidamadii dowladda maanta meelay joogeenba waa laga soo kaxeeyey. Dagaalkii Al-Shabaab ee furmaha ka socday kulligooda waa la joojiyey, waxayna u qaybsan yihiin gobollada la rabo doorashadooda in la boobo. Ka soo bilaaw Koonfur Galbeed oo aad ogtihiin waxa ka dhacay oo ah waxaan la aqbali karin ah, oo maanta raggii saaxiibada ahaa oo nala socday oo is yidhi war meeshaan arma wax laga xaqiiji karaa, maanta meesha ay ku dambeeyeen aa wada ogtihiin. Galmudug oo ciidamo furunta jira lasoo qaado oo xarunta lasoo dhigay si loo caburiyo nidaamka looguna khasbo doorasho aan laysku waafaqsanin oo raalli laga ahayn. Sidaasoo kale Hirshabeelle, waxaad la socotiin caasimadda ciidamada ku sugan oo habeenii maalin culayska ku haya siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxweynaha. Runtii waa nasiib darro, waxayna tusaysaa dowladda Soomaalida ee maanta jirta inaysan u bislayn inay dalka dhaafiso marxaladda adag ee maanta lagu jiro ayay tusinaysaa. Waxaan rabaa madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee sheegay in loo socday fawdo. Annaga dad fawdo ka shaqeeya maahin. Waxaan ka shaqaynaa nabad, taariikhaan ku leenahay, waxaan ka shaqaynaa isukaanka bulshada.
Waxaan ka shaqaynaa in la difaaco dadka tabarta daran ee masaakiinta ah ee u baahan taageeradeena. Sidaa og tihiin, ragga siyaasiyiinta anugu aan ka mid ahay, waxaan isu xil saarnay inaan ka hor tagno barakicintii iyo boobkii dhulka oo madaxweynuhu muddo uu ka howlanay. Waxaad og tihiin in nagula soo xabadeeyey oo annagoo xabad ridin dhahayna aan ka soo tagnay. Waxaa nasiib darro ah madaxda qaranku inay been sheegto oo ay tidhaahdo dadkii dibaa loo dejiyey, guryaa la siiyey. Waxaan wada ognahay dadkii guryaha in laga gatay, intii aan gada karina in la barakiciyo bannaanka loo tuuray, oo maanta ay tuuran yihiin daafaha magaalada dadkii aan haysanin nolol maalmoodkoodii oo guryahooda laga bixiyey. Maanta in lagu been abuurto waa runtii shay aad iyo aad u foolxun. Haddaadan wax taraynin oo guryahooda aad ka bixisay, maxaa beenta uga sheegaysaa? Dhulka aad siisaa waa xaggee? Dadka dhulka ku haray waa dad lacagtii dulsaarka ahayd ee 10-ka gacmood soo marta bixiyey. Intii bixi weysana waa ka tagto, waa la wada ogyahay. Waxaan rabaa inaan sidaasoo kale ka dhawaajiyo arrin beryahan socotay oo iyaduna conflict cusub ah ama khilaaf cusub ah oo hore aan u jirin oo la socota arrimaha doorashooyinka, waa arrimaha la yidhaha hubka dhigista. Hubka dhigistu sidoodaba waxay u baahan yihiin process, waxay u baahan yihiin hannaan heshiis lagu yahay, siyaasad guud iyo amni guud ayay u baahantay. Cidda maanta gurigaaga aa ka joogi la'da oo jidka aa ka mari la'da hubkaa ma dhigi karto. Macquulna ma aha qof nuucaasi inuu hubka dhigis ka hadlo. Hubkii dowladda loogu talagalay wuxuu ahay hubkii nagula ridaayay. Waxaad aragteen beebayaal, waxaad aragteen diyaaradaha qaraxa sida in dadka lagu weeraraayay, kuwa sawirada qaada habeeni maalin meesha taagan. Marka kuwaas inayna yidhaahdaan hubkaa idinka dhigaynaa, waxaan u aragnaa arrin daandaansi ah, edeb darro ah, aan suurtagal ahayn. Hubka sida lagu dhigo waa la yaqaanaa. Waxaa lagu dhigaa nabad caama inay jirto, in laga heshiiyo hanaanka hubka dhigista, dalkana inuu ka dhaco hal waqti. Bilcagsi, hubkii soo gala dowladda wuxuu ku jiraa gacmo gaara, wuxuu ku jiraa guryo gaara, waa la wada ogyahay. Hubkii dowladda soo galay marxaladii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday kuma jiro gacanta ciidamada qalabka sida si toosa. Waxaa haya ashkhaas la wada ogyahay, sababta loogu dhiibana la wada yaqaano, wuxuuna yaalaa guryo gaara. Marka ruux asagu hub aruursi ku jira oo ka cadaalad fali waaya mas-uuliyaddii loo dhiibay, marka uu xilka ka dhammaado inuu yidhaahdo hubkan dadka ka dhigaya, ayaduna waa nasiib darro. Waxaa laga hadlay shiqaaqo yar, dagaal socday wakhti badan oo hub kasta laysu adeegsaday, in shiqaaqo lagu tilmaamo ayada laftigooda waa mas-uuliyad darro. Waxaa la socoteen xabadda ka bilaabata Xamar ilaa Cadalay socotay, dadaa la baaxsanaayey, dadaa la daba ordaayey, xabadaa socotay 24 saac in ka badanna waa socotay. Marka shaqaaqo maxaa loo yaqaanaa? Hadday shaqaaqo ahaadna see dhaqaalaha ugu yeelata saamayn? Ilaan shaqaaqo waa wax wakhti kooban dhacay oo dhammaaday. Waxaa la socotiin ballan xumada iyo dadnimo xumada iyo damiir xumada jooga. Akhyaaraa noo timiday, waxay naga codsadeen xabadda in la joojiyo, waa aqbalnay. Waxay naga codsadeen guryaheenna inaan ku soo laabanno, waa ka aqbalnay. Daqiiqado kadib markaan soo baxnay, jidkaan wala joojiyey. Ballanxumada intaas la eg dadka qaba inay dad wax ka sheegaan horta waa nasiib darro. Arrimaha shisheeyoo laga hadlay, shisheeye cidda u shaqay jirta waa la wada yaqaanaa, waana joogaan yaqaanaa. Marka waxaan rabaa dalkan dhibaatadiisu waa madax sigeedu dhammaaday ee aan ku howlanayn wixii loo doortay, ku howlan barakicin, ku howlan Howlan ummad qaybin, ku howlan xukun boob. Cillad kaloo dalkan ka jirtaa ma jirto. Mucaaradku waxay u taagan yihiin in laga wada hadlo oo laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Inta laga rabana waa intaas. 2 sano iyo in ka badan madaxda waqtigeedu dhammaaday waxaa loogu soo noqonaya war doorashada aan ka heshiino. Doorasho qof iyo coda waa hadaf, waa wax fiican, lama gaari kara maanta. Nasiib daro ama nasiib wanaag midaan doonto ku tilmaam, wixii Xamar ka dhacay iyo wixii Koonfur Galbeed ka dhacay maanta waxaan u malaynayaa sadar muuqda su'aal ka dhan inay tahay oo nina uusan isweydiinaynin. Marka waxaan rabaa inaan intaas sii raaciyo. Banaanbaxu waa dastuur, dastuuri, dastuurkaa qaba. Waxaa shardi ah keliya inuu yahay banaanbax nabadeed. Banaanbaxa annaga aan hogaaminaynay, aan rabnay inaan samayno, lamaba gaarine, banaanbax nabadeed u ahay. Waxaadna ku ogaanaysaa xisbiga daafurkiisii iyo isu diyaarintii annagoo ku jirnaa nala soo weeraray. Haddaan annaga ka shaqaynayno dhib iyo dhibaato, ciidamo badan oo noo soo gurmo karaa nugu dhowaay annaga joogaan, waan ogtiinaan u malaynaya. Taasna ujeeddadooda waxay ahayd, asal ahaanba uma soconin in dagaal aan galnay, waxaan u soconnay xuquuqdeenna dastuuriga oo ku aadan inaan cabirno ra'yigeenna inaan gudanno, waana nagala hor istaagay. Markii dadkii nabadoonnada ahay kow ay noo yimaadeen maalinkii horena, dadkii la soo diray waa dadka lagu weeraray Howlwadaag, dadka lagu weeraray Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre meesha uu joogay. Waxaa ka mid ahay ugaaskii Mursade, waxaa ka mid ahay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, waxaa ka mid ahay imaamka, waxaa ka mid ahay dad waaweyn oo akhyaara. Dadkaasi ma waxay ka shaqaynayeen fawdo? Ma waxay ka shaqaynayeen dhibaato? Mase nabaday ka shaqaynayeen? Cidda ay ka soo qaadeen dhexdhexaadintana waxay ahaaday madaxweynaha iyo tiimkiisa. Arrintaasi waa arrin uguba inaad intaad erga dirto, ergadiioo fadhida oo dadkii ergada loo ahaa la fadhida aada weerarto, oo weerarkaasuna xaddiga uu gaaro xaddiga ugu weyn uu noqdo, loo adeegsado hubkii loogu talagalay Al-Shabaab in lagu weeraro, ay ka mid yihiin diyaaradaha droniska ay ka mid yihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sidaas oo kale caburinta dadka u dhaqdhaqaaqa xurriyadda ama xurriyatulqowlka iyo saxaafadda. Ayagana waxaa saaran culays aad iyo aad u weyn. Dadkaas dhallinyarada ah ee mustaqbalka dalkan ka leh maanta in la xiro, la handado, la dhibaateeyo, ayaduna waa khalad aad iyo aad u weyn oo dowladdan ay ku calaamaysan tahay. Waxaa ogtihiin dad badana xiran. Waxaan mithaal u soo qaadanayaa gabadhii la dhihi jiray Sacdiyo Macallin oo bilo dhaafsatay, oo runtii aan la soconno xabsiga in loogu geystay dhibaatooyin bani aadamnimada ka baxsan. Waxaan ugu yeeraynaa nidaamka wakhtigiisu dhammaaday inuu soo daayo gabadhaas iyo dadka kale oo la midka ah, kana waantoobo abaabulka colaadda oo aan ognahay. Sidaa la socotiin, maalin dhoweed meeshan waxaa ka dhacay runtii waxyaaba aan habboonayn oo keeni karay mar kalena inay colaadu ka dhacdo. Saacad walba dadka siyaasiyiinta oo madaxweynaha yani ra'yi ahaanta uga duwan waxaa lala hortaagan yahay qore. Taas waxay muujinaysaa dulqaad la'aanta, waxay muujinaysaa sabir darrida, waxay muujinaysaa inaan loo socon hannaan dowladnimo ee loo socdo boob. Dadka markii hantidooda la boobay, xorriyaadkooda la qaato, xabsiyada lagu shubay, hadda waxaa loo socdaa dhiiggooda. Marka waxaan leenahay dariiqan horaa loogu soo gubtay, dariiq fiican ma aha, ka joog, wakhtigaagu waa dhammaaday, dadka la fadhiiso, kala heshiiyo doorashooyinka. Kuwii aa sheegaysa oo beenta ahay waa la wada arkay, Soomaaliya ajnabi waa wada arkeen, cid ku surmaysaa ma jirto. Waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo waxaa ka dhacay Koonfur Galbeed labaduba waa nagu filan yihiin. Ma raba inaan faahfaahin dheer sii galo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.